Asalaamu calaykum, waa Doctors, aad baan idiin salaamay. Waxaynu ku guda jiray casharadeenii membrane physiology-ga. Maanta waxaynu qaadan doonaa oo ama casharkeenu ka hadlayaa types of membrane transport. Membrane transportiga ama sideebaa cell membrane-ka unuga uu leeyahay waxna loo soo geliyaa, waxna looga soo saaraa. Membrane-ka maadaamaynu hore ugu soo sheegnay inuu yahay selectively permeable membrane, shay wax xulan uun sii dayn kara oo ay soo geli karaan ama ay ka bixi karaan. Haddaba sideebaa cellka wax u soo galaan, sideebaase wax uga baxaan? Guud ahaan waxaa la isticmaalaa laba process. Labada process mid waxaa la dhahaa waa passive transport, midna waa active transport. Passive micnaheedu maxay tahay? Passive waa socodka ay soconayaan moleculesku oo ay ka imanayaan halka ay ku badan yihiin, isla markaana tegayaan halka ay ku yar yihiin, iyagoo aan markaa wax waxa weeye energy iyo tamar aan isticmaalayn. Marka tusaale ahaan waxa uu ah diffusion oo kale ayaa tusaale fiican u ah. Passive micnaheedu waa maxay? Waa net movement of molecules, waa net movementiga ama maxsuulka socodka ay soconayaan moleculesku iyo ionsku, iyaga oo ka gudbaya markaas membrane-kii ama cell membrane-kii, oo ay ka imanaya from high, halka ay ku badan yihiin, iyagoo isla markaana tegaya to low concentration, meesha ay ku yar yihiin. Si kale haddaynu dhahno, passive transportigu waa down concentration gradient, oo laga wado tusaale ahaan waxaa laga wadaa down concentration gradient micnaheedu waxa weeye you have like a mount, this is a hill, buur baad halkaa ku haysataa. Buurta marka aad u baxaysid oo aad buurta xaggeeda sare aadaysid, you wanna use energy, waxaad baahan tahay tamar aad iyo inaad waxa weeye muscleskaagii iyo wadnahaagii uu xoogu shaqeeyo, xoogu garaacmo, si aad waxa weeye tamar badan muruqyadii la gaarsiiyo qaybii kala duwanaya jirka. Dan markaas xaggii sare tegaysaa, yacni effort weyn aad ku bixisid fara badan. That's called active transport. Marka laakiin passive transportigu waa down concentration gradient, oo tusaale ahaan buurtii marka aad kasoo daadegaysid, oo marka hore waad u baxday, laakiin marka dambe aad kasoo daadegaysid si yaroo fudud oo aanaad effort badan aanaad ku bixin, aad adigu iska soconaysid ayaad waxa weeye uga soo daadegaysaa. Like that oo kale passive transportigu wuxuu waxay ka imanayaan meesha ay ku badan yihiin, isla markaana waxay tegayaan meesha ay ku yar yihiin, just iyaga oo ixtiraamaya concentration gradientiga. Active transportigu waa bilcakiska. Bilcakiska micnaheedu waa maxay? Walxuhu waa against the concentration gradient. Moleculesku waxay ka imanayaan halka ay ku badan yihiin, waxayna imanayaan halka ay ku yar yihiin. Imagine shay inuu ka yimaado meel uu ku badan yahay oo isla markaana uu tago, shay inuu ka yimaado meel uu ku yar yahay, isla markaana uu tago meel uu ku badan yahay. Imagine how much energy, tamar intee le'eg ayaa loo baahan yahay. Marka active transportigu waa maxay? Waa net movement, waa socodka ay soconayaan walxuhu iyagoo isla markaa ka gudbaya membrane-ka, that kuwaasoo against the concentration gradient, iyaga oo bilcakis ku ah ama aan ixtiraamayn concentration gradientiga, yacni iyaga aan ixtiraamayn meesha ay ku badan yihiin, intay ka tagaan meesha ay ku yar yihiin tegi maayaan. Walxuhu way kasoo horjeedaan, oo tusaale ahaan oo kale molecule-ka wuxuu ka imanayaa halkii uu ku yaraa, wuxuuna tegayaa halkii uu ku badnaa. Imagine how much energy baa loo baahan yahay. Marka la joogo passive transportiga, oo tusaale fiican uu yahay maxay, diffusionku don't require metabolic energy, wax tamara oo loo baahan yahay ma jirto. Halka marka la joogo active transportiga loo baahan yahay ATP ama energy iyo waxa weye specific carrier proteins, labadaba waa loo baahan yahay si markaa shayga active transportiga loogu qaado uu dhaco markaas. Waayahay, halkanina sawirkan wuxuu noo soo ururinayaa waxa la dhaho membrane transportiga. Membrane transportiga waxaan niri waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa passive transport.
Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa active transport. Haddaba labadan maxay ku kala duwan yihiin? Passive transportigu horta wuxuu qaybsamaa qayb la dhaho simple diffusion iyo qayb la dhaho facilitated diffusion. Simple diffusionku waa walxuhu xaggan, tusaale ahaan, this is the cell ka soo qaad. Cellkan xaggani waa cellka dibadiisii, waa out of cell ama waa extracellular. Xaggana waa intracellular, waa in of cell. Haddaba walxahaasi outkii ayay ku badan yihiin, then waxay imanayaan in iyaga aan markaa isticmaalaynin wax waxa weeye wax iyagan channel ama carrier protein aan u baahnayn, just membrane ayay iska soo dhex mareen, species of membrane ayay kasoo gudbayaan. That is called simple diffusion. Facilitated diffusionku waa sida simpleka oo kale, oo walxuhu waxay ka imanayaan halkan ay ku badan yihiin, waxayna imanayaan dhinaca ay ku yar yihiin. Laakiin waxay kaga duwan yihiin simpleka, walxahaasi si ay concentration gradient-ga u ixtiraamaan oo ay uga yimaadaan halka ay ku badan yihiin, isla markaana ay u tagaan halka ay ku yar yihiin, waxaa loo baahan yahay channel ama protein baa loo baahan yahay, carrier protein. Marka channelkaas ayaa loo baahan yahay oo ku xidhan oo qodobka sharciga ee ku xidhan si facilitated diffusion ku dhaco uu yahay. Labada hadda adiga haysaan passive transportiga labada u qaybsamo. Active transportigu isaguna walxuhu waxay ka imanayaan xaggan dee, halka waxaad ku haysataa laba shay baad ku haysataa, xaggana walxo fara badan baad ku haysataa. So walxahaasi waxay ka imanayaan from halka ay ku yar yihiin, waxayna imanayaan halkay ku badan yihiin. Imagine shay inuu ka yimaado halkii uu ku yaraa, isla markaana uu tago halka uu ku badnaa. It needs tamar fara badan ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed marka tamartaa bamkan uu tamartaa qaato, shaygan ayuu xaggan ka keenayaa oo xaggan imanaya. Way waxyaabaha large moleculeska ah marka ay cellka soo galayaan ama ay ka baxayaan, waxay isticmaalaan laba process. Processka koowaad waxaa la dhahaa exocytosis, processka labaadna waxaa la dhahaa endocytosis. Exo micnaheedu waa external ama out. Shay baa tusaale ahaan bacteria cellkii soo gashay, waa la digestion gareeyay ama cuntadii uu cellku gudihiisa soo gashay ayaa la isticmaalay, productigii kasoo baxay ayaa lagu saarayaa by exocytosis, iyadoo dabcan pseudopodia ama false feet la sameysanayo oo cellkaas uu gobada yar intuu saa noqdo, dan intaas ay ka go'ayso, dibadda saa lagu saarayo. Markay soo galaysona waa sidaas oo kale, wuxuu sameysanayaa pseudopodia yar buu sameysanaya. This is the pseudopodia. Wuxuu sameysanayaa pseudopodia. Then pseudopodia markuu sameysto, shaygii waa kan molecule-ka uu soo galay, then uu xirayaa, waa kan kiishba ku xiraya, saasay ku shaqeynayaan. Waayahay, hore haddaynu ka sii soconno, halka waxaan ku haysanaa waxaa la diffusion FC active transport. Transport qaadista la qaadayo walxaha iyadoo la marinayo cell membrane laga gudbinayo, waa iyada midkood directly through the lipid bilayer, in si toosa walxahaasi ay uga gudbaan iyagan wax channel u baahan, iyagan wax carrier u baahan, ay uga gudbaan lipid bilayerkii ama phospholipid bilayerkii, or ama through the proteins, inay walxahaasi ay isticmaalaan protein oo tusaalahaan oo kale ay isticmaalaan carrier protein waxa weeye ama channel ay isticmaalaan iyo wixii la midka ah, via one of two basic process. Walxahaasi markaa labadan qodob ayay midkood cellka ku soo galaan ugana baxaan. Walxaha qaarkood bay diffusion bay ku shaqeeyaan, walxaha ama moleculeska qaarkoodna bay active transport bay ku shaqeeyaan. Haddaba diffusion waa random molecular movement, waa in si randomly ah ay molecular movement ama walxaha ay u socdaan, iyaga oo markaa walxahaasi bay molecule-ba uu molecule uu meeshuu ka badnaa uu ka imanayo, halkii uu ku yaraa uu tegayo. Markaa either by intramolecular spaces in the membrane, walxahaasi marka ay soo gelayaan cellkii ama ay ka baxayaan, waxay isticmaalayaan intermolecular spaces, spaceska yaryar ee u dhexeeya lipid bilayerka, or ama combination with carrier protein, ama waxayba soo marayaan bahalka protein channelsku ay channel proteinsku. Sawir baan idinku tusi doonaaye. Protein walxahan yacni concentration gradient-ga ixtiraamayaan, channelka u baahnayn, channelna way kasoo geli karaan, membrane-kana caadi bay u dhex mari karaan, iyagan dabcan wax tamara u baahnayn. Keliya tamarta ay isticmaalayaan waa normal kinetic motion of matter, waa shayga soconaya tamarta uu leeyahay.
Oo waxa weeye shay kasta oo matter inuu tamarta uu leeyahay, laakiin wax tamara oo external ah oo ay u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan ma jirto. Active transportigu waa bilcakiskiisa, waa movements of ions, waa socodka ionsku ay soconayaan ama walxaha kale ay soconayaan iyagoo cross gareynaya, ka gudbaya markaas membrane-kii. Weliba si ay uga gudbaan membrane-ka, walxahaasi waa inay isticmaalaan carrier protein. Protein waa inay isticmaalaan, proteinkaasoo oo noqon kara carrier protein, kaasoo sababaya in walxihii ay ka yimaadaan to move against the energy of gradient. Carrier proteinkaasi markaa wuxuu sababayaa marka la isticmaalo, tamar la siiyo, la isticmaalo, wuxuu sababaya inay walxihii ka yimaadaan halkii ay ku yaraayeen, isla markaana ay tagaan halkii ay ku badnaayeen. Si taasi u dhacdo, additional source of energy ayaa loo baahan yahay. Additional source of energy ayaa loo baahan yahay. Waayahay, hore haddaynu uga sii soconno, halkan waxaynu ku haysanaa types of membrane transportiga oo aynu soo yaro koobnay. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la dhahaa passive transport ama active transport. Passive transportiga sidoo kale diffusion waa loo, waxa weeye tusaale fiican buu yahay, waa loo yaqaanaa. Walxahaasi markaa waxaa ka mid ah passive transportiga ku shaqeeya simple diffusion oo aynu isla soo aragnay, facilitated diffusion, also known as carrier mediated, iyo osmosis. Osmosiskuna walxuhu waxay ka imanayaan, waa biyihii ama walxa waxyaabihii liquidiska ahaa, waxay ka imanayaan from where bay ahay to where below bay tegayeen, halka ay ku yaryihiin. Si ay u tagaan halka ay ku yaryihiin oo halka ay ku badan yihiin ay uga yimaadaan, waxaa loo baahan yahay channel. Channelka liquidiska iyo waxyaabaha dareerahana ay maraana iyo waterka oo kale iyo waxaa loo dhahaa aquaporins baa la dhahaa, waynu arki doonaa insha Allah. Way active transportigu isaguna waa laba qaybood: qayb la dhaho primary active transport iyo qayb la dhaho secondary active transport. Iyaguna waxay yihiin waynu isla arki doonaa. Haddaba halkan sawirkan yar baa inoo soo ururinaya labadii qaybood. Qaybtan waa maxay? Waa diffusion. Qaybtan waa maxay? Active transport. Diffusionkii waa qayb ah facilitated iyo qayb ah simple. Simpleku walxuhu si xora ayay membrane oo kan ah ay iskaga dhex mari karayaanoo labada dhinacba ay uga bixi karayaan, dabcan iyagoo spaceska membrane-ka isticmaalaya. Amaba se walxahaasi waxaa jira channel yar ay kasoo geli karaanoo ay walxahaasi ka geli karaan ama ay ka bixi karaan. Marka labada siyaaboodba way u geli karaan. Simple diffusion waxaan ka wadaa moleculeska sida oxygenka oo kale, carbon dioxide, gaseska, waxyaabaha lipid soluble-ka, drugska lipid soluble-ka ah, steroidska, waxyaabaha membrane-ka lipidkiisa ku milmi karaya oo dhani waxay isticmaalaan simple diffusion bay isticmaalaan. Facilitated diffusionku walxuhu waxay ka tegayaan halkii ay ku badnaayeen. Let's say shaygan halkan uu ku badan yahay. Marka shaygan halkan markuu ku badan yahay, halkan uu ka imanaya, halkan uu imanaya. Si uu u yimaado shaygaasi oo halka uu ka badan yahay uu uga yimaado, halka uu ku yar yahay uu yimaado, waxaa loo baahan yahay channel. Channelkana waxaa loo yaqaanaa carrier protein. Cafwan, channel ama carrier protein way kala duwan yihiin. Ama carrier protein bay isticmaalayaan ama channel baa la isticmaalaya ama channel. Waayahay, haddaba that is the diffusion ama passive transport. Active transportiga walxuhu si ay waxa weeye uga tagaan halka ay ku yar yihiin oo ay u tagaan halka ay ku badan yihiin, waxay u baahan yihiin energy, tamar, iyo sidoo kale carrier protein. Carrier protein waa loo baahan yahay ama channel ay markaas ay maraan. Way haddaynu hore uga yara soconno, categories of transport across plasma membrane. Inta hore inoo categorize garaynayo, inoo kala qayb qaybinayo, inoo kala ablaableynaya, iyagoo dabcan laga eegayo walxaha cellka soo gelaya ama ka baxaya, habka ay kusoo gelayaan. Marka laga eego energy requirement ay u baahan yihiin, waxaa loo kala qaybinayaa passive transport iyo active transport. Passive transportigu waa net movements of concentration gradient, waa net movementiga laba shay maadaama ay laba meelood ku kala bateen. This is waa membrane ka soo qaad. Shay baa halkaa ku batay, shayna halkan ku batay. Labadaas shay maadaamay kala bateen, netkoodii intii badnayd waxay ka imanaysaa halkii ay ku badnayd, waxayna tegaysaa halkii ay ku yarayd bay tegaysaa. That is called net movement down of concentration gradient.
Does not need ATP, wax tamar u baahan yahay ma jirto. Everyone knows, every medical student knows that. Active transportigu isaguna waa net movementiga, waa maxsuulka kasoo baxa walxaha moleculeska socodka ay soconayaan, iyagoo markaa against the concentration gradient ah, iyagoo markaa halkii ay ku badnaayeen waxa weeye tegaya oo halkii ay ku yaraayeen ka imanaya. Si ay taasina u dhacdo, always we need energy baynu u baahannahay ama tamar baynu u baahannahay. Waayahay, diffusion baynu hadda halkan ka gelinaa. Waa maxay diffusion? Diffusionku waa socodka ay soconayaan moleculesku ama waxyaabihii kale ee liquidisku ay soconayaan or ama waxyaabihii gaasiska ah ee socodka ay soconayaan oo ay ka imanayaan halkii ay ku badnaayeen oo halkii ay ku yaraayeen ay tegayaan ayaa la dhahaa diffusion. Diffusionku waa laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa, either by simple diffusion or either by facilitated diffusion. Simple diffusionku waa waxa sababa kinetic movementiga of moleculeska or ionsku, iyagoo markaa waxa weeye dhex maraya oo dhex soconaya waxa weeye membrane iyagoo dhex maraya, just aan wax energy u baahnayn, kinetic movementiga shayga moleculeka soconaya oo keliya ayay ku soconayaan. Facilitated diffusionka marka la joogo requires interaction of a carrier protein. Wuxuu u baahan yahay walxuhu iyaga oo dabcan ka tegaya halkii ay ku badnaayeen, isla markaana tegaya halkii ay ku yaraayeen, haddana waxaa loo baahan yahay carrier protein si ay taas u suura gasho. That's called facilitated diffusion. Waayahay, haddiina hore uga yara socono moleculeska, simple diffusionka ayaynu hore usii gelinaa. Simple diffusionku waa moleculeskiibaa soconaya, sida waxa weeye carbon dioxide, oxygen ama ionskiiba, iyagoo markaa constant state ku jira, xaalad constant ah, and random motion due to their thermal energy. Waayahay, iyagoo constant ku jira haddana waxay sameynayaan random motion, yacni si randomly ah oo xora ayay waxa weeye u soconayaan, iyadoo taasi dabcan sababayso thermal energy-ga oo uu soo saarayo sheygan kinetic ee soconaya ama moleculekan soconaya. Thermal energy-gan uu soo saarayo ayaa keenaya sheygaasi inuu markaa ka yimaado halka uu ku badan yahay, isla markaana uu tago halka uu ku yaryahay. Simple diffusion occurs. Markaa taasi waxay u dhacdaa, si simple diffusion u dhaco maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay whenever there is a concentration difference across the membrane. Marka la helo difference u dhexeeya concentration gradient-ga moleculeka cellka dibadiisa yaala iyo, let's say this is a membrane, sheyga halkan yaala iyo sheyga halkan yaala, marka gradient u dhexeeya la helo ama difference u dhexeeya. Difference maxaan ka wadaa? Yacni dhinac badan weynu jiraa, tusaalahaan dhinacana badan waa in la helaa. Marka dhinacani maadaama uu batay, wuxuu keenayaa in waxyaabihii ay ka tagaan xaggan ay ka tagaanoo dhinacan ay aadaan. Markaas sidoo kale the membrane is permeable to diffusing substances. Waxyaabaha kale simple diffusionka suura gelinaya waxa weeye membrane-ku waa mid ku milmi karaya waxyaabahan diffusion substance, waxyaabahan dhex maraya, waa mid ku milmi karaya oo aan diideynin. Oo tusaalahaan oxygentu si xor ayay spaceska yaryar ee membrane-ka u isticmaali karaysaa, carbon dioxide, steroids, lipids, waxyaabahaas oo dhan. Simple diffusionku can occur through the same membrane by two pathways, iyagoo laba hab isticmaalaya. Labada hab maxay kala yihiin? Through the spaces of lipid bilayer if the diffusing substances is liquid soluble. Wuxuu ina leeyahay inta unbu horey nagu sii yara sharaxayayo, walxahaasi waxa u suura gelinaya in ay waxa weeye ku milmaan oo ay ka dhex baxaan ama pass gareeyaan membrane-kii lipidka ahaa waa walxo soluble, lipid soluble ah. Sidaa daraaddeed membrane-ka oo lipid ka samaysan isma diidayaan. Tusaale ahaan lipid solubility-ga oxygenta, nitrogen, carbon dioxide, alcohols, waxyaabahaas oo dhani highly affinity iyo highly permeability to plasma membrane-ki ayay highly permeable ku yihiin oo aada ugu milmaan. Ama walxahaas waxay u saamaxaya through water channels inay soo maraan oo soo penetrate gareeyaan oo kasoo gudbaan all the way through the some of large transport proteins. Walxaha amase waxay isticmaalayaan oo u suura gelinaya inay soo gudbaan oo kasoo gudbaan membrane-kii channels. Channelskaasi tusaalahaan oo kale wuxuu noqonayaa laba qaybood oo kale.
They are often selectively permeable to certain substances. Channelskaas suuro gelinaya in shaygii ay cellka gudaha usoo geliyaan ama ay ka saaraan, channelkaasi waa mid selectively permeable, shay cayiman oo khaas ayuu ku milmaa oo ka gudba. Yacni tusaale ahaan oo kale, aquaporins channel waxaa mari kara oo keliya ka gudbi kara waxyaabaha liquidska ah ama waterka oo kale. Can be opened or closed by gates. Sidoo kale channelka ama carrier proteinka ama channelka waxa weeye suuro gelinaya shaygii in gudaha lasoo geliyo ama shay dibadda looga saaro, wuxuu leeyahay gate. Gatekana waxa furi karaya oo keliya electrical signal baa lagu furi karaya, fure u ah, yacni voltage gated channels baa loo yaqaanayo. Waa channels gate bay leeyihiin ama albaab bay leeyihiin. Albaabadaasi si ay u furmaan waa in la helaa voltage ama waxa weeye voltage almost tir cayiman gaadha waa in la helaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu oranayaa channelkaasi waxa uu furmayaa voltageku marka uu gaadho -55, sida neural ama neurons oo kale. Markuu 55 gaadho ayuu action potential dhacaa oo action potential lasoo saaraa. Or amaba se channelskaasi waxa ay furmayaan marka la isticmaalo chemicals, tusaale ahaan acetylcholine oo kale, ligand baa la dhahaa. Marka ligandkaasi waxa weeye shay yaroo membranekii channelkii markuu sidan yahay, this is the channel, halkaa yar waxaa kaga dhigsan shay yaroo acetylcholine la dhaho ACH. Marka ACH ama acetylcholine markay ku dhigto, channelkani wuu furmaya, walxihiina way soo gelayaan. That's called what? Voltage gated channels. Horena waynu soo arki doonaa insha Allahu tacaala casharadena soo socda. Channelska waa cashar gaar aynu dhigan doono. Simple diffusion waayahay, simple diffusion baan halkan ku arki doonaa. Simple diffusionka through the plasma membrane. Haddaba simple diffusionka marka laga hadlayo, cell membrane-ku, cell membrane-kan la dhaho lipid bilayerka membrane-kan waa mid ku milmi karaya ama suuro gelinaya in ay ka gudbaan waxyaabaha non-polarka ah. Non-polar waa maxay? Non charge, waxyaabaha aan charge-ka lahayn sida oxygenta, carbon dioxide iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxyaabaha lipidska ah sida steroidska oo kale, steroidskana hormoneska oo kale ayaa ku jira, sida maxaa ka gudbi karaa? Testosterone, estrogen, progesterone, yacni waxyaabahaas, cortisone, waxyaabahaas waxyaaba lipid soo maha, si fudud oo xora ayay uga gudbi karaan membrane-ka. Sidoo kale waxyaabaha polar covalentiga ina waxyaabaha small polar covalent bondska ah ee yaryarina way ka gudbi karaan oo aan wax waxa weeye charge aan lahayn. Sidoo kale water iyo small size like of charge, waxyaabaha charge-ka aan lahayn sida oxygen oo kale iyo small size-ka, waxyaabaha size-koodu aadka uu u yaryahay, intaaba cell membrane-ka si fudud oo xora ayay uga gudbi karaan, isla markaana halka ay ku badan yihiin uga iman karaan, halka ay ku yaryihiin ay u tegi karaan. Cell membrane-ku marka intaaba uu ku milmi karaa, waa suuro inay galaan oo ay kasoo baxaan. Laakiin cell membrane-ku impermeable, kuma milmi karaan waxyaabaha large moleculeska ah. Waxyaabaha large moleculeska maxaan ku wadaa? Sida glucose oo kale iyo amino acidska iyo waxyaabahaasi, waana charge-na way leeyihiin, waana size-kooduna waa weyn yahay. Sidaa daraaddeed channels baa loo sameeyey oo ay kasoo geli karaan, laakiin si xor ah membrane-kii uma soo dhex mari karaan oo lipid bilayerkii uguma soo gudbi karaan. Sidoo kale waxyaabaha membrane-ka aan ku milmi karin oo aan kasoo gudbi karin waxaa kamid ah charged inorganic ionska, waxyaabaha charge sida sodium, all electrolytes oo dhan. Marka electrolytes includes what? Includes sodium, calcium, chloride, all of this. Waayahay, hore haddaynu uga yara soconno rate of diffusion, waxaanu nidhi diffusionku waa socodka ama ay walxuhu iyo moleculeska iyo ionsku ay soconayaan iyaga oo ka tegaya halka ay ku badan yihiin, isla markaana tegaya halka ay ku yar yihiin.
Marka taasi si ay u dhacdo, waxay suuro gelinayaa oo ay ku xidhan tahay in diffusionku uu dhaco. Marka hore horta waa in la helaa magnitude of concentration gradient. Magnitude of concentration gradient waa maxay? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad ku haysataa membrane. Membrane baad ku haysataa. Membrane-kaasi tusaale ahaan oo kale shaygani halkan waxaad tiraahdaa waaba 40, halkana waa 50, halkana waxaad ku haysataa 100, halkana waxaad ku haysataa shay molecule ah ka kooban, let's say, 30. Haddaba magnitude concentrationku waxayna la yidhi the magnitude of concentration gradient driving force of diffusion. Magnitude-ka iyo shaygan badan ee halka uu ku badan yahay ka tegaya, halka uu ku yaryahay tegaya, yacni xoogga wadaa wuxuu ku xidhan yahay differentiga gradientiga u dhexeeya. Yacni xaggan hadda hadday tahay, xaggan tahay 50, xaggana waa 40. Walxuhu waxay ka imanayaan xaggan 50-ka, xagganay tegayaan, laakiin walxahaasi yacni concentration gradient yar baa u dhexeeya. 50 iyo 40, 10 unbaa u dhexeeya, oo yacni concentration gradient yar baa u dhexeeya, oo sidaa daraaddeed diffusion yar weeye. Iyo haddii aan dhaho sheygan halkan 100-ka ahi wuxuu ka imanayaa xaggan 30-ka unbuu soo aadaya, concentration gradientiga differencega u dhexeeya aad buu fara badan yahay. Sida daraaddeed aad bay waxaasi xagga uga imanayaan, xaggana u aadayaan, yacni concentration gradient badan baa u dhexeeya. Marka magnitude-ku waa xajmiga, yacni size-ka sheyga, yacni badnaanshiyaha sheyga weeye. Dhinacuu ku badan yahay iyo dhinacuu ku yar yahay waa in farqi weyn u dhexeeya si marka diffusion fiican uu dhaco. Permeability of membrane. Membrane-ku ama neuronal plasma membrane-ku waxa ay 20 jeer ay aada ugu milmaan potassiumta marka la barbar dhigo sodiumta. Waayahay, marka la barbar dhigo, la isbarbar dhigo potassiumta iyo sodiumka oo ah laba ion oo aad cellka gudihiisa iyo dibadiisaba muhiim ugu ah, sidoo kale action potentialka iyo rest membrane potentialkaba ka qayb qaata. Labadaas marka la isbarbar dhigo, potassiumta ayaa aad iyo aad waxa weeye uga permeability fiican marka la barbar dhigo sodiumta. Waayahay, markaa cell membrane-kuna rate of diffusionku wuxuu aad u badan yahay potassiumta. Temperatureka, higher temperature, faster the diffusion, waa caantaasi. Temperatureka marka uu bato waxaa yaraanaya waxa la dhaho fluidity. Fluiditygu cellka marka fluiditygii iyo cholesterolkii uu yaraado, cellka wuu kala baxaya. Yani high temperature cellku expand buu sameynaya cell membrane-kii. Cell membrane-kii marka uu expand uu sameeyo, spaces baa kasoo baxaya. Spaceskana waxyaabihii diffusionka ku shaqeynaya oo dhan baa ka gudbi karaya. Sidoo kale waxyaabaha saameynaya waxaa kamid ah surface area of membrane, iyadoona saameynaya ku leedahay rate of diffusionka, oo cell surface areadu markasta ay badato waxaa kordhaya rate of diffusionkiina wuu la kordhaya, waa direct proportional ayay isleeyihiin. Temperature-kuna direct proportional buu leeyahay rate of diffusionka. The greater the temperature, the faster the diffusion rate. Waayo, waxyaabo kalena way jiraan, tusaale ahaan oo kale thicknessiga oo kalena wuu jiraa, wuu saameeyaa weightka oo kale, waxyaabaha weight kalena way saameeyaan, laakiin intaasaa ugu caansan. Waayahay, qeybtii labaad ayaynu geli doonaa. Waxaynu halkan ku haysanaa waxa loo yaqaano facilitated diffusion. Facilitated diffusion kada muxuu yahay? Waa the diffusion of lipid insoluble or water soluble substances. Waa yacni socodka ay soconayaan waxyaabaha aan lipidka ku milmin or ama water soluble substances, waxyaabaha biyaha ku milmaa ee aan lipid bilayerkii ka gudbi karayn, ama waxyaabaha proteinska ka samaysan ee aan lipidka ka gudbi karayn, processka iyo hanaanka isticmaalaan ayaa la dhahaa facilitated diffusion. Marka waxyaabaha ama cell membrane-ka aan ku milmayno lipid insoluble-ka ah ama water soluble-ka ahi, iyaguna way ka gudbaan membrane-ka ayay ka gudbayaan, iyagoo oo down their concentration gradient, ixtiraamaya concentration gradient-ga.
With help of intaa horeba waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin simple diffusionka. Facilitated diffusionku waxa uu adeegsanayaa carrier proteins ama channel ayuu adeegsanayaa. Marka waxyaabaha tusaalaha fiican u ah facilitated diffusionka maxaa kamid ah? Sodiumta, potassium, calcium, glucose, amino acids. Waxyaabahaasi kuma milmaan cellkii, kuma milmaan karaan oo impermeable weeye. Lipidkii waa charged, waa large molecules. Yacni iyaga oo astaamahaas oo dhan leh, cellka habka ay kusoo geli karaan keliya waana isticmaalaan channel ama ay carrier protein, shay soo kaxeeya waa inuu jiraa. Marka dhammaantood waxay adeegsanayeen facilitated diffusion oo ah walxo inay ka yimaadaan from where by to where below. Waayahay, facilitated diffusionka haddaba laba hab baa la isticmaalaya. Facilitated diffusionka marka laga hadlayo, ashyaada ama moleculesku meesha waxay kusoo geli karaan carrier, iyaga oo carrier channel isticmaalaya ama channelba. Carrier protein iyo channel labadaasaa suuro gelinaya facilitated diffusionka. Waayahay, haddaba carrier protein wax kale ma aha, waa protein marka shaygii ku xidhmo moleculekii loo baahnaa in la qaado ku xidhmo, conformational change ku dhacay, isbedelaya, dan dhinaca kale u furmaya oo markaa shayga gudaha gelinaya. Channelkuna waa sidii like ilbaab oo kale weeye. Haddaba maxaa ka mid ah channelskii? Channelskii waxaa ka mid ah voltage gated ion channel, chemical gated ion channel, mechanical iyo water. Voltage waa channels keliya lagu furi karo voltage. Shaygaasi markuu voltage cayiman gaadho ayuunbuu furaya. Way chemical gated channels. Chemical gated channels waxa weeye waa kuwan hadeer soo arkeen oo kale. Waxa weeye marka ay shay chemical uu ku xidhmo ayay furmayaan, oo tusaale ahaan oo kale acetylcholine. Acetylcholine murqaheena nerve baa supply gareeya. Nervekaasi meesha uu keliya oo kala xidhiidho muruqa waxaa dhahaa motor end plate. Halkaasi waxay leedahay channels. Channelskaasina waa chemical gated ion channels oo waxay leeyihiin nicotinic receptor ay ku xidhmato acetylcholine. Marka waxa weeye sidaas ayaa chemicalkaasi markuu halkaa ku xidhmo, proteinkii waa kan channelkii, markuu kani ku xidhmo wuu furmayaa, dan wixii loo baahnaa gudahay gelayaan. Mechanical gated channels waa maxay? Mechanical gated channels ku iyagu waxa weeye pressureka, touching, temperature, waxyaabahaas ku furmaan. Yani waa sensitivity to mechanical weeye. Water channels iyaguna aquaporins baa loo yaqaanayo, waxyaabaha liquidka ah iyo biyaha ayaa kasoo gala cellka. Waayahay, haddaba facilitated diffusionka la isticmaalayo via carrier, concept of diffusion carried out by carrier proteins. Diffusion carried out waa diffusionka ay fulinayaan waxa weeye carrier proteinsku. Sidee buu u shaqeeyaa? Substances sida glucose iyo amino acidsku waxay leeyihiin carrier protein soo geliya kana saara cellka iyo membrane-ka. Haddaba this is the carrier proteinku. Carrier proteinku tusaalahaan sheyga waa ka xaggan ku badan sawirka, xaggan sheyga waa ku badan. There is a lot of things baan halkan ku haysanaa. Haddaba sheygaasi marka uu halkaa yar soo galo, maxaa ku dhacaya? Carrier proteinkii conformational changes baa ku dhacaya, structurekiisa buu bedelayaa, dhinaca kaluu u furmayaa. Dan dhinaca kale markuu furmona, shaygii halka yar ku jira baa kasoo baxaya. Way haddaba marka mechanismka waxay adeegsadaan waxaa dhaho ferry ama shuttle process. Shuttle processku waa maxay? Shuttle processku waxa weeye waa waxyaabo qaada waxyaabaha aan ka gudbi karayn cell membrane-ka. Tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo glycolysiska marka laga hadlayo, waxaa lasoo saaraa waxa la dhaho NADH baa lasoo saaraa. NADH kaasi waa molecule tamar sida weeye. Moleculeka tamarka sida isagu cytoplasmkii inta laga qaado mitochondriadii lama gelin karayo, oo mitochondriadii cell membranekeedii kama gudbi karayo. Sidaa daraaddeed waxyaabaha qaada Ayaa la dhahaa shuttles. Waa like transportations weeye. Waxaas iyagu isma bedelayaan, keliya ujeedada u jiraan waa inay shay qaadaan. Tusaale ahaan, haddeer passengers baa jira, soo maaha? Airportka kale waxa weeye passengerska bas baa qaada. Baskaasi muxuu u jiraa isagu? Maxay tahay shaqadiisu? Waa inuu rakaabka kasoo qaado stationka, isla markaana uu airportka keeno. Basku miyuu isagu isbedelay? Waa maya, soo maha? Keliya shay buu meel kasoo qaaday, meel buu geeyay. Waxyaabaha processka ku shaqeeya ayaa shuttles la dhahaa. Marka waxaan adigu arki doonaa casharadeena biochemistryga, insha Allahu tacaala. Waayahay, haddii hore uga sii soconno, waayahay, astaamaha ay leedahay facilitated diffusionka maxaa ka mid ah? Marka la doonayo in la isticmaalo carrier protein, horta kow waa in gradient la helaa. Gradient waa in la helaayo shay, laba shay oo kala badani waa inay la helaa, si shayga badan meesha uu ku badan yahay uga yimaado oo halka uu ku yaryahay u tago. Sidaa daraaddeed, chemical specificity. Waxa kale oo astaamaha facilitated diffusionka ka mid ah, shay kastaba channel iyo carrier proteinkiisu waa u specificity, yacni mid walba waa u khaas, oo ka biyaha, channelka biyaha iyo sodiumtu isku mid maaha ka ay ions iyo electrolytes ay kasoo gelayaan. Tusaale ahaan, carrier interact with specific molecules only. Carrier proteinkaasi wuxuu awood u leeyahay keliya inuu shay specific ah uu la falgalo. Waayahay, waxaa jira sidoo kale waxa la dhaho competitive inhibitor baa jira. Competitive inhibitorku waxa weeye laba shay. This is halkan waxaad kasoo qaadaa inuu channelkii kan yahay. Labadaa shay labadanba, kana waa glucose, kana waa galactose. Haddaba glucose iyo galactose labaduba waa monosaccharides weeye. Labadoodaasiba waxaa la doonaya inay active site-ka ahee ay ku xidhmaan ama carrier site-kii. Halkan maxaa la dhahaa? Carrier site baa la dhahaa. Waayahay, carrier site baa loo yaqaanaa. Haddaba carrier site-kaasi ay uga xidhmaan, waxaa jira competitive inhibitory waxyaabo. Inagu waxaanu doonaynaa glucose inay nagu xidhanto, laakiin glucose waxaa la tartamaya galactose. Marka hadday uga hordheerayso, waxaan oranaynaa waa competitive inhibitor, waa looga hordheereeyay. Haddii kalena iyadaa uga hordheerayso, substrate-kii u hordheereeyay baynu leenahay. Marka waa in la helaa competitive inhibitorygaasina astaamaha facilitated diffusionka ayuu ka mid yahay. Molecules with similar chemical structureska, waxaa similar structureska ama isku eki, sidoo kale waxa ay ku compete garoobaan, ay ku tartamaan carrier site-ka, carrier proteinka ayay ku tartamaan. Saturationku waxa weeye, kan waa carrier protein, soo maha? Carrier proteinkaasi waxa uu awood u leeyahay inuu wax qaado, maximum transportation buu leeyahay. Yacni tusaalahaan oo kale waxa weeye carrier proteinkaasi iyada oo halkan haddaan kasoo qaado, this is the cell membrane. Haddii aan dhaho xaggan shay waxa ku badan, xaggan waa waxaa ku badan glucose, gudahana waxaa ku yar glucose. Haddaba glucose-taas oo laga soo qaadi maayo gudaha, soo laga soo qaadi maayo dibadda oo gudaha lasoo gelin maayo. Waayahay, haddaba carrier proteinska waxaan ka mas'uula ee soo qaadaya, yacni waxay gaadhaan certain space transport maximum bay gaadhaan, yacni meel cayiman oo transportationkooda ku joogo. Yacni tusaalahan oo kale waa 100 kiish oo kale marka ay qaadaan ama 100 glucose bay oranayaan, "No, anigu waan daalay, inta wax ka badan ma qaadi karayo. Sidaa daraaddeed iyada oo gradient fiican uu jiro, haddana anigu waxba ma qaadi karayo, halkaasaan ku joojinaya." Waa like that oo kale weeye. Marka markay maximum gaadhaan, waxa weeye yacni marka la gaadho concentration gradientigii isagoo uu jira, haddana carrier proteinskii wax suuro gelinayay maximum pointigoodii ugu sarreeyay ayay gaadheenoo sidaa daraaddeed wax intaa ka badan hee ma qaadi karaan. Carrier sites have become saturated baynu leenahay weeyo, way xadidmay, way intii loogu baahnaa way ka buuxsantayoo intaa wax ka badan ma qaadi karaan. Waayahay, facilitated diffusion through channels. Haddaba waxaanu kasoo gudubnay, soomaha, carrierkii. Qodobka labaad ee facilitated diffusionka si uu dhaco suurogeliya waa maxay? Waa channels. Channelsku waa some transport proteins, waa like iyaguna waa transport proteins weeye.
Watery spaces all the way through the molecules allow free movements of certain ions or molecules. In ay molecules cayiman ama biyuhuba ama waxa weeye ionska qaarkood ama moleculeskuba inay ka gudbaan ayay suurageliyaan. Marka waxa weeye channelska ay marayaan ionsku, ay marayaan biyuhu, waxaa loo yaqaanaa channel proteins baahee loo yaqaanaa. Diffusion carried out by protein channel is termed by channel mediated diffusion. Halkan waxaynu ka haysanaa channel mediated diffusion waa maxay? Waa diffusionka ama walxaha diffusionka sameeyey ee adeegsaday protein channel ayaa loo yaqaanaa waxa weeye channel mediated diffusion. Waayahay, haddaba facilitated diffusion through channels waa facilitated diffusionska walxaha isticmaala channelska. Two important characteristics of channels, laba astaamood oo muhiima ayay leeyihiin channelskaasi. Kow waa selectively, iyaguna sidii carrier proteinka ayay ku milmaan shay specific substance ayay ku milmaano. Channel walba shay gaara ayuu ka mas'uul yahay oo ku milma oo kasoo gala kana baxa. Sidoo kale waxay leeyihiin gate ama albaab, albaabkaasoo xidhan ama furan. Markuu furan yahayna shaygii baa soo gelaya, markuu xidhan yahay shaygiina ma soo gelayo. Channelska qaarkood waa aqueous pathway through intersects of the protein molecules. Waayahay, each channel kastaba wuxuu leeyahay protein complex buu leeyahay through which the ion diffuses across the membrane. Protein complex ama channel, protein complexku waa channelkii weeye. Marka channelkan markii ay wax kasoo gelayeen. Waayahay, haddaba channelska marka laga hadlayo, according to the factories, marka inuu eegno qodobada saameeya ama wax ka bedela conformational change of protein channelkii wax ka bedela, the channels is divided into three types. Qodobada wax ka bedela ee structurekii wax ka bedela ee fura ama xidha ee saameynta ku leh waxaa loo kala qaybshaa saddex qaybood. Channelsku waa saddex qaybood. Channelska qaarkood, sidaynu marka hore sheegnay, waxaa dhahaa voltage gated channels, waa sodium voltage gated channels, potassium voltage gated channels. Waynu arki doonaa, mid baynuna u dhigan doonaa. Voltage gated channelsku waa channels voltage cayiman marka la gaadho furma. Marka voltage cayiman la gaadho ayay furmaan. Oo tusaale ahaan oo kale, hadda halkan waxaad ku haysataa sodium. Tusaale ahaan oo kale, halkan thresholdka marka la gaadho ayaa waxaa furmaya voltage gated sodium channels. Tusaale ahaan, -5 5 marka neuronsku ay gaadhaan ayay soo fire gareeyaan action potential ama waxa weeye ay soo saaraan signal ay soo saaraan. Sida daraaddeed maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan voltage. Voltage cayiman marka la gaadho ayay shaqeynayaan. Qaarkoodna waa chemical. Waa inagii soo aragnay chemicalka nooxay, waa in shay chemical markay ku xidhmaan ayay furmaan. Mechanicalkuna waa shay mechanical ah, sida touching, pressure, temperature sensitivity, waxyaabahaas oo kale ayaa saameeya. Marka channelskan ayaynu mid mid usii dhigan doonaa, aynu usii qaadan doonaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena maanta oo aynu kaga hadlaynay waxa la dhaho facilitated diffusionka iyo waxyaabaha cell membrane transportiga iyo sida uu dhaco. Aad iyo aad baad asxaabta u mahadsantihiin. Haddii aad channelkeena ku cusub tihiin, please, please, saaxiibayaal, support us. Channelkeena inoo like gareeya, waxa weeye kusoo biira, subscribe-ta iyo waxa weeye share-tana idinka waxa weeye dhinacina weeye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.